Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada, saaxiibayaalow. Saa idiin sheegay, waxoogaa su-aalaha idinkaga soo jawaaba. I hope inay wax idiin noqdaan ama wax idiin taraan ama wax aad ka dhex fahantaan. Su-aalahana waa badan yihiin. Su-aalo kheyr qaba Allah ka dhigo, jawaab wanaagsan anna Allah iisoo dhiibo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Channelkan waa channel dhiirigelin, marka dhiirigelin wanaagsan Allah idinla garab galo dhammaantiin, kheyr Allah idin siiyo. Gabar walba quseyso jawaabtan ama su-aashay walaasheedii weydiisay, iyadana maybe qabtay jawaab wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badanaa waxay leeyihiin, "Mama, inaan dhakhtar u tagaan rabaa, isbaarbaaro, xageen wax ka bilaabaa?" Kheyr Allah ku siiya, mama. Marka hore horta, insha Allah, Ilaahay talada u dhiibo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari adigoo faraxsan ee ku kalsoon wuxuu Alla qorayba. Insha Allah hawsha gal. Dhakhtar kaa naxsado wax ka xanuun badan male, qofkii arkayaa arkay. Marka haddaadan marka hore isi sii dhuudhuujinin, jawaabaha waxaa laga yaabaa inay kaa naxsadaan, qaas ahaan jawaabaha aadan ku faraxsanayn. Naftu aad waxay u jeceshahay markay wax walba noqdaan positive ama ay noqdaan saad rabtay. Sometimes ama mararka qaarna saa rabtay ma la maqlaayo. Marka adigu waxaad ogaataa jirku waa jir nool, jirku waa xanuunsanaa, Allah dembi dhaaf nooga dhigo. Sow dhakhtarka markaa u tegaysidna waxba ha ka tegin, si fiican u fikir wixii jira oo dhan dhakhtarka farta ka saar, ha ka badbadinin. Hee, annaga waxaa dad badan waxaa naga buuxo ayagoon waxba qabin dhahayo, "Waxaasaan qabaa, waxaasaan qabaa, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin." Marka dhibaan ku haysan ha siraadsanin, hana iska matelin inaad bugto oo tabcaan tahay. Soomaalidu waa dad jecel inuu dhakhtarka wax u qabto. Ilaahay ka sakow inaad dhakhtarka ku faa'iidid. Marka mararka qaarkood intaad leedahay si fiican ha lagu daaweeyo, laga yaaba inaa dhibaatooyin kale aqoorta laga shido, lagu yiraahdo waxaadan qabin waaba qabtaa, ama qalliin aadan u baahnayn qoorta laguu geliyo. Dabcan qofkii aqligiisa ka sheekeey ogna dhakhtarka intuu ag taagnaa inuu bunka biyaha ka badiyey ama aad exaggeration sameysay oo ka badbadiday, waa carare. Dhakhtarka wuxuu kugula taliyana ma qaadanaysid. Taasna halkaas kalsooni daraa kugu dhici karto, qarashna waa kaa baxa. Waayo waxaadan adiga, hadduu dhakhtarka free ku yahay ma ogi, laakiin haddaad dhakhtarka qarash ka bixiday, waxaadan qabinna aad isku tilmaantay, jawaabaadan ku faraxsanayna ay soo baxday, halkaas waa problem. Marka kheyr Allah idin siiya. Dad badan ay saas ku dhacdaa oon aniguna arkay mar walbe. Waxaa saas u sameynaynana ma naqaano, naftana run ma sheegi karto. Sababtay nafta run u sheegi karin waxay tahay, waxaan iska jecelnaa dhakhtar haddaa u tagno inay cillado soo baxaan ama lalagu dhaho ma qabtid. Waxaasoo problem oo dhan u sheegaysaa in inta lagu baaro lagu yiraahdo waxba ma qabtid. Marka wax ma qabtidaa raadinayne, xanuunkiio sidiisaa ma raadinayne. Ciladihii markay soo baxaanne de fadhi nooma yaallo, ilaah aan kabaheena qaar ka cararin. Marka waxaa sameysaa ka daacad waran naftaada, waxaadan qabin ha siraadsanin, Ilaahayna kasii magangal. Haddaad wax qabtid ay jirto, waxaad qabtidna ha qarinin. Dadaa xanuunsan oo runtii wax run oo haysto qariyo, oo malaha dadkii hore kasoo jeedo ama dhaqankii hore oo maaragta iska qarsanaa. Xanuun lama qarsado, qaas ahaan midda xubinta taranka kaa hayo ama dhanka hormoonka iyo waxtarka xubinta taranka. Marka si fiican oo daacada naftaada uga waran. Dhakhtarkana haddaad dhanka u tagtay dhoodhoojinta iyo howlaha fertilityga, waxba ha ka qarinin siday wax u jiraan, caadadaada wixii jiro oo dhan farta ka saar. Markaas haddii diagnose soo baxo oo lagu yiraha saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, waa marka aad kugu habboon tahay inaad isla tacaashid. Wax walba waa okay haddii lagu yiraahdo, Allah nooga dhiga dhammaanteene. Marka ha is dhiganin oo markaa alxamdulilah okayda kusii daba qabo, nafaqo, farxad, duco, dadaal sii wad. Hadday wax jiraan, waaba marka kaliya ay kugu habboon tahay inaad wax ka qabato danahaaga. Marka waa idinkaasaa gabdhaheena dhakhtarka u socdo, complete hormoonka iska soo jeegree leveladaada oo dhan. Hadday wax jiraan, goorigoor intay tahay wax ka qabo, adoo mar walba fiirinaa wax kheyr la Allaha kula qabtee da-daada.
30 sanaba haddaad dhaaftay, hadda fadhi kuuma yaalo. 30 sano haddaa ka yartaa oo already cillado lagugu sheegayne, fadhi kuuma yaalo. Adoo da-yareeba cillado ku heshay, maxaad u malayna adigoo da-roon? Marka sideedaba fadhi nooma yaalo. Marka ogow, adiga iyo dantaadana waa ku xiran tahay. Waxay wax kuu qabsoomayaan markay ducadaada badan tahay, insha Allah, markii aad naftaada waxba ka hagranaynin oo wax walba diyaar ula tahay. Haddii lagu yidhaha xataa seexo, aad diyaar u tahay inaad seexatid. Soco haddii lagu yidhaha, aad diyaar u tahay inaad socotid. Hurdada maxaa ku jiro? Intaa jiiftid naftaada dhanaa isdejinayso, maskaxdaada dhanaa refresh iska dhigayso. Hurdadu waa caafimaad, maasha Allah. Socodkana maxaa ku jiro? Dhiigga jirka kuugu jiro dhanaa wareegayo, si markaas xibintaada taranka ee dhiig fresh u hesho. Haddii nafaqa laguu tilmaamay, maxaa ku jiro? Nafaqooyin fara badan oo jirkaaga uu u baahan yahay ayaad heli lahayd, qada, quraacasho iyo inta u dhexaysaba. Marka fikradaha fiican Allaha noo sahlo. Gabdhaheena isdiyaarinayo mise la tacaalayo ama weli ku raad joogo howlahoodii, kheyr Allah ay siiyee, fadlan dhakhtarka si fiican u wareysta. Marka su-aalaha la weydiinaa, dhakhtaraan u socdaa habar, maxaan yeelaa? Habaryaree, Ilaahay baa wax oge, tala waatii Ilaahay, duceyso, Ilaahay bari, dabadeedna dhakhtarka wixii jiro oo dhab ah dhaku sii. Wixii kasoo baxana ha ka walwalin marnaba. Haddaad walwasho, waxba kuguma soo kordhinayso. Ilaahay waa kurbafayde. Wuxuu dhakhtarka ku yiraahdane iska xalli goori goor intay tahay. Kheyr Allah siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Aniga dadka si qaasaan kala shaqeeya howlahooda dhoodhoojinta. Dabcan ballan haddaad u baahan tahay, nambarkaa hortaada yaallo, insha Allah la soo xiriir. Magacaaga, meeshaa joogto, WhatsApp ahaan iigu dhig, iyo waxa aad kala kulantay caafimaadkaaga ood jeceshahay inaad iskala tacaashid. Waa kuu soo jawaaba insha Allah. Ballantana haddaad dhigan karto, waad dhigan doontaa. Kheyr Allah idin siiyo. Videoyada aan live-ka usoo galayo waxaan idiin gelin doonaa link. Hadba wixii aan idinkugu adeegayo halkaa ka adeego, halkaa ka guro. Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro. Isla tacaalo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqaynin, hortaada kheyr Allah dhiga, gadaashaada kheyr, dhammaanteenba. Hayehe, cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo jawaabta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kalsooni dhakhtarka uga taga, uga soo taga, danahaaga ku raaca, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.